Dadkayga Soomaaliyeed ma rabaan sida Ismaaciil Cumar Geele loo doorto iyo sida Siisiga Masar loo doorto iyo sida kan Eritrea jooga loo doorto in dadkayga Soomaaliyeed hogaamiyahooda uu noqdo miyay doonayaan? Waa maya. Shacabka Soomaaliyeed waxay u ooman yihiin una baahi qabaan waxaa weeye in si dimuqraadiya ay u doortaan dadka hogaanka u haya. Madaxweynuhu dowladdii wuxuu u ekejiyey xisbi. Ra'iisul wasaaruhu waa UPD, madaxweynuhu waa UPD, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waa UPD. Yaa doorasho la geli? Madaxdii dowladda laftigeeda ay fulintahaa baa xisbiga UPD ah iska wada diiwaan geliyey. Sidee markaa aan ku geli karnaa doorasho? Doorasho waxaan geli karnaa waxay tahay doorasho aan aragno ma taqaannaa jidka iyo waddada ay raacayso inay cad tahay. Guddigan sharciyadda lagu dhisay baa sharciyad saxa aan ahayn. Guddi lagu kalsoonaan karo oo guddi doorasho noqon karana ma aha. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka hadda la leeyahay Cabdikariin kaamendharadii wuxuu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh buu ka mid ahaa. Meel walba warbaahintiisa, qoraaladiisa, wax walba waa yaalaan xogihiisa. Hadda sidaan kula hadlayo madaxtooyadu ku dhex milan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hadday daacad ka tahay dalka in qof iyo cod doorasho uu ka hirgeliyo, dastuurna ma bedelayn, guddi keligii magacawdana ma soo saarteen oo kaamendharadiisa ku jiraan. Wuxuu samayn lahaa tanadu miiska dhigi lahaa, xisbiyadu u yeedhi lahaa, la fadhiisan lahaa, madaxda maamul goboleedyada maqana uu soo xareyn lahaa, waxay rabaan iyo waxay doonayaan uu soo qancin lahaa. Kadib inagoo gacmaha is haysan oo midaysan ayuu madaxweynuhu wuxuu magacaabi lahaa guddi doorasho oo raalli la iskaga wadaayo lagu kalsoon yahay. Guddigaasaa howlgeli lahaa, annana waa la shaqayn lahaa. Laakiin dastuurkii baa la bedelay oo xeerkii axsaabtaa la bedelay. Haddii cid laga maarmayo, dowladdii tan ka horreysay ayaa waxay ka maarmi lahayd Puntland iyo Jubbaland ka tegi lahayd oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug haysatay. Laakiin maxaa maqnaa? Koonfur Puntland baa maqnay, Jubbalandna waa maqnay, saamileydii siyaasadduna waa maqnaayeen, dowladdu waa ka soo horjeedeen. Wax kastana dowladdii hore waa ku khasbanaatay. Waa tii doorashadii dadbaneed ee mucaaradka iyo maamul goboleedyadu raadinayay, waa tii la aaday. Inuu u yeedho oo miiska la fadhiisto, inuu war sidee wax u rabtaa, sidee wax yeelaa dalkan, sidee ku badbaadinaa, intaasoo dhan maxaa u diiday? Marka isaga iyo ra'iisul wasaare Xamse ba intay dhagaha furaystaan waxay rabaan inay ku dhaqaaqayaan.
Waa hagaag.
Waxaan leenahay dowladdu intay mandate-ka haysato caqligeedu ha shaqeeyo, ha kana faa'iidaysato fursadda inta u hadhay, taladana dhulka ha dhigto. Haddii dheg jalaq laysu siin waayo, Madaxweyne Xasan saa kursiga ku fuulay qaabkii la ogaa ee ummadda Soomaaliyeed markhaatiga ay ka wada ahayd.
Badbaado qaran.
Badbaado qaran. Isla tiibaa meel u taalla, badbaado qaran baana ku sugaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo laabtay halkuu rabay in khibraddii guddiga hore laga faa'iidaysto ayuu guddiga hore kala diray. Guddi aan weligii doorasho qof iyo cod ka soo shaqeyn ayuu maanta guddi ka dhigtay. Wuxuuna qorsheynayaa in ay isaga dhar leeg ay u geliyaan. Taan diidanahayna waa taa.
Waay.
Haddaan laga joogin oo aysan dowladdu taa ka istaaginna, wax kasto ay tallaabo kasto ay qaadaanna uma aqoonsan doono, sharcina noqon mayso. Haddaanu siyaasiyiinta mucaaradka ka aragti duwanahayna talaa meel nooga oolashay. Waa mahadsan tahay Cali. Horta guddigan doorashooyinka hadda uu ninkan odaga Cabdikariin guddoomiyaha ka yahay waa guddi aan si sharciga ku dhisnayn. Sharci shuruucda dalka u yaalla iyo wixii dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen iyo hanaankii annaga xisbiyadeeda lagu dhisay xeerarkan ku dhisnayn dhammaan wuu ka soo horjeedaa qaabkan guddiga loo soo dhisay. Dalkan in badan waxaa runtii dadka Soomaaliyeed iyo qarankaba in badan loosoo lala daalaadhacayay burbur buu ahaa sidii looga soo kaban lahaa. Mar walbana waxaa la ilaalinayay waxa dadka Soomaaliyeed kala geynaya ama kala kaxaynaya in laga fogaado, dadka Soomaaliyeed la isku soo jiido. Dowladda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, waan ognahay sifaday ku timi inuu ahaa qaab dowladdii ka horreysay iyadoo mucaarad xooggan madaxweynuhu ka tirsanaa looga soo horjeeday waxyaabo badan oo ay doorasho qof iyo cod ay ka mid ahayd iyo xisbiyadeeda xilligaas oo ku ma taqaannaa maxay ahayd qiilinayay war dalka qof iyo cod hala geliya, qof iyo cod baa dalka xal u ah. Hase ahaatee way suurageli weyday. Ciddii ka suurageli weyday oo qaybta weyn ka qaatayna Madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaarada kow ka ahaa. Waxaana qodobada uu adeegsanaya ka mid ahaa waxaa weeye looma dhama, heshiisna looma aha qof iyo cod doorasho in hadda la aado. Dowladdu talada iyadaa isku koobtay, dowladdu iyadaa dowladdu keli ku tahay, siyaabahaasoo dhan baa bay u baaqatay qof iyo cod la aado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tii way ka sii daran tahay maanta. Madaxweynuhu wuxuu luusgareeyay uusan gacan ku hayn laba maamul goboleed, laba state oo ka tirsan stateyadii dowladda federaalka hoos tegay. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu uusan gacan ku hayn siyaasiyiintii saamileyda ee aan ka midka ahayn, ama madaxweynayaashii hore dalka ka mid soo madaxweynayaasha ka soo noqda ha noqdo, ama ra'iisul wasaarayaashii hore dalka soo xukumay ha noqdeen, ama madaxdeeda xisbiyada oo dee kulligay dhammaan xisbiya aan wada hogaaminayno ayaan tale laga siin doorashadan hadda uu madaxweynuhu abaabulinayo inuu qabto. Marka sidaa laajligeed dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku ahayd madaxweynuhu intuu bedelay ayuu dastuurkii u bedelayna oo uu ballantu ahayd oo uu rabay uu lahaa dowladda iga dambaysa ku dhaqmi doonta ayaa isagu ku dhaqmay oo wuxuu ku soo dhisay guddiga doorashooyinka hadda jira.
Marka dastuurkii oo la isku khilaafsan yahay oo lagu kala aragti duwan yahay oo kii Soomaali ku heshiisay mid ka duwan oo madaxweynuhu samaystay oo isaga dareenkiisa gaarka ah mataqaana xuquuqo badan isaga siinaya ayuu guddi doorashooyin ku dhisay.
Mhm.
Guddigan doorashooyinka dhisanina qaab sharci daraaba markaa ay ku dhismeen.
May ha.
Marka annaga waxaanu ka soo horjeedna waxaa weeye guddigan sharciyadda lagu dhisay baa sharciyad saxa aan ahayn, guddi lagu kalsoonaan karo oo guddi doorasho noqon karana ma aha.
Mm.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka hadda la leeyahay Cabdikariin kaamendharadii wuxuu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh buu ka mid ahaa. Meel walba warbaahintiisa, qoraaladiisa, wax walba waa yaalaan xogihiisa. Hadda sidaan kula hadlayo madaxtooyadu ku dhex milan yahay. Xafiiska guddiga doorashooyinka waa xafiis xubnaha guddiga doorashooyinka keliya, xubnihii soo shaqeeyey iyo dadkii soo shaqeeyey guddiga doorashooyinka xoogaalka u ah.
Mhm.
Waxay noo caddeeyay in dad gaara oo xubnahaasi ay taladoodu iyadu gaar u wataan, madaxtooyadana ay ku dhex milan yihiin.
Mhm.
Marka anagu mar walba waxaan leenahay guddigani sharci darri ku dhisan yahay, waxay wadaanna ma aqoonsanin.
Ha. Waay, waxaan rabaa waa mahadsan tahay guddoomiye, laakiin intaad la hadashaan oo gartiin aad dhigataan, aan dib inoo xusuusiya dowladdii hore xisbigii ama guddigii markii la dhisay isqabqabsigii ka yimid qaybihii ugu dambeeyey walaac xooggan laga muujinayay, xubnihii la tilmaamay mucaaradka ay tilmaameen madaxweynaha iminka joog uu ka mid yahay waa laga saaray xubnihii walaaca xooggan laga muujinayay. Haddii aad walaaca qabtaan uu yahay in xubnaha qaar gaar ahaan guddoomiyaha iyo xubnaha kale aad tuhun ka qabtaan inaysan dhexdhexaad noqon karin, maad aragtidiina aad bandhigtaan in xubnaha lagu kalsoonaan karin, mise waxaa sida hadalka aad u dhugaydo doorashada qaabka loo wada dhan baa jiha qaldan ah?
Horta guddigii doorashooyinka xilligii hore, guddigii doorashooyinka dadban bay ahaayeen ee musharaxiintu diidanayeen xubnihii ku jiray laga bedelay. Laakiin guddiga doorashooyinka hadda jiraayey waa guddi doorasho oo la rabo Soomaaliya oo dhan inay ka qabtaan doorasho cadaali ah. Waa inay ku yimaadaan qaab is ogol dadku Soomaaliyeed ay raalli ka wada yihiin iyo saamileyda siyaasaddu. Laakiin
Sidee raalli loogana wada noqon karaa? Ma waxaad rabteen idinka in lala tashado oo guddiga doorashada qabanaya xisbiyada markaa jira in lagala tashado miyaad rabteen?
may, annagu waxaan rabnaa guddigan dhismihiisa in sharciga la waafajiyo.
Ah.
Markaan kuleeyahay sharciga ha la waafajiyo, dastuurkii iyo sharcigii Soomaali ku heshiisay waa laga guuray. Mid gaara oo madaxtooyadu ay samaysay oo golaha shacabka ay horgeysay ayaa hadda la rabaa in lagu dhaqmo. Annagu marka waxaan diidannahay waxay tahay wax Soomaali kala fogeynaya. Tusaale, Puntland iyo Jubbaland waxay dhaheen dastuurkii la bedelay iyo guddigan doorashooyinka jiraayba tala kuma lihin, mana aqoonsanin. Marka si loo eegana dastuurkan wuxuu tilmaamayay maamul goboleedyadu wixii aan ahayn siyaasadaha iyo amniga iyo doorashooyinka kulli isteedyadu talay ku leeyihiin. Waxaan ka ahayn difaaca, immigrationada, arrimaha dibadda iyo ma taqaannaa maxay ahaydtay iyo difaaca dalka, inay intaas ay dowladda federaalku ay wakiil ka tahay, mas'uul ka tahay, u madax bannaan tahay. Laakiin hadday hanaan doorasho noqoto iyo haddii siyaasadaha gudaha noqoto iyo haddii amni noqoto, waa in isteedyada ay iyo dowladda federaalku ay isku aragti ka noqdaan. Marka waxaan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed iyo doorasho u qabanaya shalay tay ahayd markuu Kismaayo ka degayey oo Axmed Madoobe oo markaa isdooranaya calaamasaarkiisa ka qayb galaya oo doorasho dowladdii dowladda ka horreysay ay lahayd Axmed Madoobe qaabku isku doortay waa sharci darro, oo madaxweynuhu calaamasaar ka qayb galaya uu lahaa waa sharci Axmed Madoobe, shalay bay ahayd. Marka haddii cid laga maarmayo, dowladdii tan ka horreysay ayaa waxay ka maarmi lahayd Puntland iyo Jubbaland ka tegi lahayd oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug haysatay. Laakiin maxaa maqnaa? Koonfur Puntland baa maqnay, Jubbalandna waa maqnay, saamileydii siyaasadduna waa maqnaayeen, dowladda waa ka soo horjeedeen. Wax kastana dowladdii hore waa ku khasbanaatay, waa tii doorashadii dadbaneed ee mucaaradka iyo maamul goboleedyadu raadinayay, waa tii la aaday. Annagu maanta waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hadday daacad ka tahay dalka in qof iyo cod doorashaa uu ka hirgeliyo, dastuurna ma bedelayn, guddi keligii magacawdana ma soo saarteen oo kaamindharadiisa ku jiraan. Wuxuu samayn lahaa taladu miiska dhigi lahaa, xisbiyadu u yeedhi lahaa, la fadhiisan lahaa, madaxda maamul goboleedyada maqana uu soo xareyn lahaa, waxay rabaan iyo waxay doonayaan uu soo qancin lahaa. Kadib inagoo gacmaha is haysan oo midaysan ayuu madaxweynuhu wuxuu magacaabi lahaa guddi doorasho oo raalli la iskaga wadaayo lagu kalsoon yahay. Guddigaasaa howlgeli lahaa, annana waa la shaqayn lahaa.
Waay.
Laakiin dastuurkii baa la bedelay, oo xeerkii axsaabtaa la bedelay, oo xeerkii doorashadaa la bedelay, oo guddigii doorashooyinka hore sida mataqaana isagolka lagu soo dhisay waa bedelay, guddi kaloo isagu madaxweynuhu samaystay buu madaxweynuhu magacaabay. Waxaasoo dhan waan ka saluugsanahay inaanu anagu doorasho la galno.
Waay.
Marka waxaan leenahay madaxweynuhu miiska talada ha dhigo, wuu og yahay wuxuu shalay diidanaaba anana maanta diidanahay.
Mhm. Mhm.
Marka wuxuu shalay diidanaa haddaan maanta diidanahay, wuu og yahay daawadayada ha aado, jidka khaldan ha ka soo leexo.
Waay. Waay. Shalay waxaa la yidhi waxaa furan isdiiwaangelinta xisbiyada ama ururada siyaasadda furan, kuwii hore u diiwaan gashanaa oo aan filay inaad qayb ka tihiinna dib ha isku cusboonaysiiyaan oo abdhiir ha iska dhigaan iyadoo aan wax shuruud qarasha jirin. Ma qaadaysaan tallaabada oo guddiga ma iska diiwaangelinaysaan guddoomiye?
Annaga taa maadaama guddigii doorashada ee hadda madaxtooyadu samaysay baanu anagu sharciyadeeda durnaa kana soo horjeednaa.
Tallaabo kastoo ay qaadaanna waa ka soo horjeednaa. Annagu shahaado xisbi oo kumeel gaar baan haystaa. Shahaadadeeda xeerkii wuxuu ii tilmaamay waxay ahayd shahaado dhacaysa maaha, waa shahaado kumeel gaar, waa stagekii koowaad shahaadanimada xisbinimadaan haysanaa. Xisbi jira oo diiwaanka shan baan nahay. Xisbiga talada haya UPD ee xalay warqadda soo saaray ee guddiga doorashooyinka soo dhaweeyey ee guddiga hadda doorashooyinka magacaabeen ku taageerayey furidda ururada, isku mar baanu shahaadada qaadan, isku xilli 28, 29, labada lambar baan ku kala jirnaa labadeeda xisbi. Marka wax allaalay tallaabo kastoo ay qaadaan sharci ma aha. Marka inaan dib isu diiwaan geliyo.
Laakiin Maxaad isugu tolaysaa UPD iyo guddiga doorashada?
Waxaan isugu bedel iyagaa sameeyey. UPD doorashadan iyadaa rabta inay isu samaysato, maadaama madaxweynihii guddoomiyaha xisbiga UPD yahay. Waxay u socdaan keliya waxa weye in xisbiga UPD iyo laba xisbi oo kale ay samaysteen inay doorasho ku galaan, dhar iyagu leegiina tusheen ay doorashada ku aadaan.
Laakiin waxaan ognahay in guddigan soo jeedintii magacaabista ay lahayd xukuumadda, kadibna baarlamaanka la meelmariyey, la ansixiyey, la dhaariyey, guddoomiye iska doorteen. Miyaanan haynaa, guddoomiye Cabdiraxmaan, oo meel UPD ay faraha la galeen guddiga?
Ha, way iska caddahay. Dowladda 4.5 ee nidaam ah oo maamul goboleed bay dowladdani ku dhisantay, madaxweynuhu ku yimi, laakiin madaxweynuhu dowladdii wuxuu u ekejiyey xisbi. Ra-iisul wasaaruhu waa UPD, madaxweynuhu waa UPD, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waa UPD. Yaa doorasho la geli? Madaxdii dowladda laftigeeda ay fulintahaa baa xisbiga UPD ah iska wada diiwaan geliyey. Sidee markaa aan ku geli karnaa doorasho? Doorasho waxaan geli karnaa waxay tahay doorasho aan aragno mataqaanaa jidka iyo waddada ay raacayso inay cad tahay. Laakiin doorasho dowladdu iyadu ismaamulanayso, tusaale waan ognahay dowladdu hadda waxay dalka ka wado hanti boob badan bay ka wadaa. Hantida qaranka ayaa shacabka laga barakiciyey, ganacsata lagu wareejiyey. Marka ma xero kalluun lacagta laga qaaday iyo mataqaanaa carwadayo iyo wasaaradda maaliyadda oo sharci naga xakameynayso dowladda aysan jirin, iyadoo isticmaalayso dowladdu, miyaan doorasho kula galnaa? Guddiga doorashada iyagoo ay leedahay kule ma geli karno.
Waaya.
Marka waxaan leenahay sharciga ha lagu laabto, sida guddi doorasho oo madax banaan loo dhiso. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu yaqaanaayo guddigii Xalimo Yaray teramkii Madaxweyne Xasan Sheekh baa la dhisay. Dowladdii ka dambeysana waxay ka xishootay guddi intaan soo shaqeynayo dhaqaala ku baxay inay kala dirto. Iyo guddigiibaas labadii aqal ee baarlamaanka xilligaa jiran ay haydana kalsooni siisay inay qof iyo cod ay qabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo laabtay, halkuu rabay in khibraddii guddiga hore laga faa'iidaysto ayuu guddiga hore kala diray. Guddi aan weligii doorasho qof iyo cod ka soo shaqeyn ayuu maanta guddi ka dhigtay, wuxuuna qorsheynayaa inay isaga dhar leeg ay u geliyaan. Taan diidanahayna waa taa.
Waaya.
Haddaan laga joogin oo aysan dowladdu taa ka istaaginna, wax kasto ay tallaabo kasto ay qaadaanna uma aqoonsan doono, sharcina noqon mayso. Haddaanu siyaasiyiinta mucaaradka ka aragti duwanahayna, talaa meel nooga oolas insha Allah.
Cabdiraxmaan Sulaymaanow, waxaa la yidhaahdaa siyaasiyiinta mar walbaba bannaanka jooga waxay u bira tuntaan sidii dowladda ama nidaamka xilligaa jira ay u dhaafsiin lahaayeen in dalka doorasho qof iyo coda laga qabto. Muddo dheeraa lagu soo jiray doorashadan dadban oo hadda mucaaradka ay rabaan in dib loogu laabto qaybaheeda kala duwan oo ay madax dalka soo maamushay ay qayb ka yihiin. Ma waxaad rabtaan weligii in Soomaaliya doorasho qof iyo coda aan la aadin oo shacabka aanan awooddoodii loo celinin oo doorashadii dadbaneed teendhadii laisla aado, xildhibaanada hadda joogo qaabka ay kusoo baxeen la ogaana dib loogu laabto? Ma sidaasaad rabtaan, Cabdiraxmaan?
Horta waa su-aal fiican. Horta anagu haddaanu siyaasiyiinta ama madaxda xisbiyada nahay, annagu waxaan diyaar u nahay doorashooyin xor oo xalaal oo qof iyo cod ku dhaca, dadkeena Soomaaliyeedna ay codeeyaan. Laakiin dadkayga Soomaaliyeed ma rabaan sida Ismaaciil Cumar Geele loo doorto iyo sida Siisiga Masar loo doorto iyo sida kan Eritrea jooga loo doorto. In dadkayga Soomaaliyeed hogaamiyahooda uu noqdo miyay doonayaan? Waa maya. Shacabka Soomaaliyeed waxay u ooman yihiin una baahi qabaan waxaa weeye in si dimuqraadiya ay u doortaan dadka hogaanka u haya. Laakiin dowladdeena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddadaas shacabka Soomaaliyeed uma wado, waxay u wadaa waddada saaxiibadihii ay ku joogaan xukunka. Taan anagu diidanahay waa taa. Marka aad leedahay Cali, siyaasi kastoo yimaado kursiga looga riixanaya qof iyo cod rabitaan la-aanteeda, maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh u diiday inuu talada miiska saaro? Maxaa u diiday maamulada ka maqan inuu soo qanciyo? Maxaa u diiday in siyaasiyiinteeda saameynleyda ay madaxda xisbiyada ah ama madaxweynayaashii hore dalka soo xukumay iyo ra-iisul wasaareyaashii hore inuu u yeedho oo miiska la fadhiisto, inuu war sidee wax u rabtaan, sidee wax yeelaa dalkan, sidee ku badbaadinaa? Intaasoo dhan maxaa u diiday? Marka isaga iyo ra-iisul wasaare Xamsaba intay dhigaha furaystaan waxay rabaan ay ku dhaqaaqayaan.
Waa hagaag.
Waxaan leenahay dowladdu intay mandate-ka haysato, caqligeedu ha shaqeeyo, ha kana faa'iidaysato fursadda inta u hadhay, taladana dhulka ha dhigto. Haddii dheg jalaq laysu siin waayo, Madaxweyne Xasan saa kursiga ku fuulay qaabkii la ogaa ee ummadda Soomaaliyeed markhaatiga ay ka wadahay Badbaado qaran isla tiibaa meel u taalla, badbaado qaran baana ku sugaysana.
Badbaado qaran. Waxaa madaxweynaha uu sheegay shalayna, guddoomiyaha guddiga uu sheegay in Meel alla meeshii laga ogol yahay oo raalli ay laga yahay doorasho laga qabtay ay tegayaan oosan juujuub jirin. Taa waxay caddaynaysaa ama muuqanaysaa in maamulada hadda aad sheegtay ee Puntland iyo Jubbaland ah haddaysan raalli ka ahayn lagu juujuubeen, lagu qasbaynin. Maxaa tallaaba ah oo xigi kara haddii qaabka hadda ay wax ku socdaan ay kusii socdaan oo guddiga doorashada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle deegaanadooda doorashada la geeyo?
Horta maamulada isteedyada jira iyo dowladda federaalku horta cid laga maarmi karo horta ma jirto. Dowladnimada Soomaaliyeed sida lagu soo dhisay, sida halkan lagu keenay, sida loo aasaasay, iftiinkeena maanta noo iftiimiya, sida loo shiday waynu ognahay, waa wada daraysanna. Haddii taas ay suuro gelayso, habeenkii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo ra-iisul wasaare Rooble xilligii uu joogay warqadda ay saxeexeen yidhahdeen doorashaa la aaday, subaxaas horta la kala maarmi lahaa. Ma dhicin, dib baa la isugu laabtay. Walaalow waa dib la isugu laabtay. Walaalow waa 17-kii Sebteembar lagu fuliyey in hangarka doorasho ay ka dhacdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doorto, madaxweynihii ka horey Maxamed Cabdullahi Farmaajona looga guulaysto xukunka. Waxaan leenahay madaxweynaha cid laga maarmi karo iyo cid laga maarmi yahay midna ma jirto, wax suuragal noqon karaana ma jiraan. Hadday taasi dhacdana waa mid madaxweynaha Soomaaliya oo mas-uuliyaddeedu qaadanayo oo uu kaga shaqeeya inuu dalka kala gooyo, dadkuna ay kala irdhoobaan, kala tagaan. Taasna isagay u noqonaysaa taariikhdiisa baa maaragtay madow u gelaysaa. Midda xigta waxay tahay maamul goboleedyada ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug mandatekooda sifa sharci darraa bay ku joogaan, waqtigoodu waa dhammaaday. Dastuurka Koonfur Galbeed iyo kan Hirshabelle iyo kan Galmudug kuma qorna in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, madaxweyne federaalka ahi, uu muddo kordhin uu samayn karo, kuma qorna. Waxaa la jubiyey dastuuradii saddexda maamul goboleed baa la baabiyey, kii Soomaaliya ku heshiisay baa la baabiyey. Marka waxaad moodaa aan u jeednaa waddanku inuu haadaan ka dhacayo. Annagu markaa siyaasiyiin ahaan ama ka xisbi ahaan ama ka mucaarad ahaan waxaanu taagannaha waxaa weeye dalka ha la badbaadiyo. Inaan dalka badbaadinaan aan rabnaa.
Hadal Hadal uu yidhi madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaar Sheekh Shariif, wuxuu yidhi haddii doorashada iyo qaabka hadda xoogga wax lagu wada ay kusii socoto, waxay u muuqanaysaa in UPD doorasho u qabsanayo. Xisbi kale madaxweynahaas isaga uu hogaamiyey wuxuu yidhi annagana doorasho dadban oo doorashada qaabka UPD ay u qabsatay baan u qabsanaynaa, waa himilo qarane. Suu kula muuqday hadalkaas?
Waa su-aal fiican. Horta madaxweyne Sheekh Shariif dalkan tacab badan buu soo geliyey, wuu soo shaqeeyey. Runtii doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed 2012 lagu doortayna sababteeda madaxweyne Sheekh Shariif baa iska lahaa. Runtii hadalka madaxweynuhu wuu nagu matalaa. Waxaana leenahay UPD doorasho gaar hadday qabsato, doorasho la qabta, doorasho la qabtay leedahay. Haddaan anugu mucaarad ka nahay, doorashada ay qabtaan mid lamid ah nana aan qabanayna oo daha furan oo shacabka u qabanayna. Macnaheedu waxaa weeye Waa xisbiyada kale ah.
oo xisbiyada kale ah.
Waxaa weeye macnaheedu dowladdu waxay tiri cid loo joojinayaa ma jirtay tiri, soo ma? Xisbiya loo joojinayaa ma jirto, sharci loo joojinayaa ma jirto, waa ku tumananaa sharciga. Laakiin annagu sharciga ku tuman mayno. Doorashada ay qabtaan mid dalka lagu badbaadinaya lamid ah nana qabanayna. Waxaana caddaynaynaa inaan dalka dowlad sax ah oo sharci ah oo dadka Soomaaliyeed ee dalka iyo qaranka u naxaysa aysan meesha ka jirin.
Arrintaa waxay
Arrintaasna fikirkaasna madaxweynuhu waa nagu matalaa, waana la qabnaa.
Sheekh Shariif Arrintaa waxay muujinaysaa in qalqal siyaasadeed uu jiro oo dadkii siyaasadda mucaaradka iyo muxaafadka aada la isaga hormaadsan yahay. Maalin walbana dowladda wasiirada ku jira oo shalay ugu dambeysay habeen hore Jaziire waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha oo qeyb ka ah arrimahan doorashadana xoogga ugu weyn ka qaadanaya. Waxaa lagu celcelinayaa in doorashadan la taageero, idinkana waxaa taagan tihiin in doorashadan qaabku shubasho ah iyo UPD waxa uu wata yihiin. Marka waxa ay tegaysaa in jabtartaban Soomaaliya ay ku jirto si toos ay u gasho oo lasoo farageliyo xalana laisugu yeeran, miyaan ahayn?
Waa su-aal fiican. Horta doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagay gacantiisa tale ku jirtaa hadda, mandatekiisana isaga haysta. Talada midha, talada ma miiska dhigi mise dhigi waa? Talada hadduu miiska dhiga Soomaaliya waa badbaadaysa. Talada hadduu miiska dhigi waayena maxaa diidaya nimankan Xalana dhex fadfadhiya inay Soomaaliya soo dhex galaan? Ile madaxweynihii Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed aamineen ee dalka loo dhaariyey, qaranka loo dhaariyey, ayaa soomaha ka shaqeynaya burbur iyo dibdhac iyo dibilaabasho. Nimankanina nimankii intaa ina garab taagnaayey, intaa maxay tay ina riixayay bay ahaayeen.
Qarash ku bixinaya.
Hadda marka dhaqaale kasta, kharash kasta bixinayay. Marka haddii madaxweynihii Soomaaliyeed uusan xaaladiisii siyaasadeed iyo biirqaba ay sidaa noqotay, uu ku khasbay dalka inay soo farageliyaan. Midda kale, wasiirka arrimaha gudaha isagoo qori sito wuxuu ka soo horjeeday dimuqraadiyaddii Puntland ka dhacaysay Garowe. 30 qofaa ku dhintay, raggii hogaaminaya buu ka mid ahaa.
Qoriqaadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed masaajidku ka dhex lahaa iyadoo Puntland dimuqraadiyadda socoto qof iyo cod ay aadayso.
Waxaad ka hadlaysaa doorashadii dhaweyd ee Puntland.
Puntland ka dhacday golaha deegaanka. Madaxweynuhuna wuxuu ka lahaa masaajidka 24 beri ee Puntland ku dudumaysa. Dowladda iyadaaba diiday dimuqraadiyadda Puntland ka dhacaysay. Marka waxay u arkaysay in burbur dhacayo. Marka wasiirkuna abaalmarin buu ku helay wasiirka arrimaha gudaha. Nin yaqaan doorasho qof iyo cod iyo dimuqraadiyad iyo ka soo shaqeeyeyna ma aha. Marka nin deegaankiisii dab ka kiciyey oo xabad ka riday, 30 qofna ay ku dhimatay, maantana Xamar caasimadda Muqdisho wasiirka arrimaha gudaha isagoo ah ku sugan leh qof iyo cod baan qabanaya, deegaankiisuu sidaa u dhibaateeyey, sidee dadka uu been ugu sheegi karaa? U odhan kara qof iyo cod baan qaban karaa? Ma qaban karo, naftiisu been u sheegay. Qof iyo cod markaad qabanaysid waa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa la rabay inuu isla raadiyaa la rabay xisbiyadii shaqadan dimuqraadiyadda iyo qof iyo codkana shaqadiisii bay ahayd. Isagaa mar walba TV ka soo hadlaya, isagoo dadku dhaga hadlayo, mar madaxweyneyaal maagaya oo marba siyaasiyiin aflagaadeynaya. Marka see wasiir arrimo gudeed ku noqon kara?
Waay.
Wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradda dhan ee noo ahayd wada shaqaynta hoose ee saxda ay naga dhexaysay annaga iyo xisbiyada. Marka qof noocaasa wasiirka ah. Marka waxaan leenahay qardashaaxaas iyo xukuumadda oo dhan baa ka wada siman. Marka waxaan leenahay xukuumaddana waxay soo wada keentay dan iyo interest iyo ma taqaannaa damac jacayl kursi iyo xoolaa isu keenay. Marka waxaan leenahay beri koley waa kala boodi doonaa, waa kala yaacayaane, dalka badbaadiyey, taladana dhulka dhiga.
Adinka Cabdiraxmaanow, waa soo gabagabaynaya dhowaan xisbiyada aanan ahayn midka hadda madaxweynaha uu matalay UPD, inta isku tagtaan oo wada fadhiisataan oo aad wada hadashaan, tala ma ugu tagteen madaxweynaha mise waxaad ka hadlaysaan maxaa la yidhahda warbaahintii aad la hadlaysaane, tala ma ugu tagteen oo ma u sheegteen in talada dhulka u dhigo oo aad wax ku leedihiin xisbiyadana aadad ku qanacsanayn guddigan hadda uu la soo magacaabay?
Horta annaga xisbiyadeenna madaxweynuhu watuu hotel Dikaale musharaxiintii iyo madaxdii xisbiyada xilligii de xukunkiisa bilow ahaa watuu hotel Dikaale isugu yeedhay, watuu la tashtay. Wax allaale waxay ku wada tashteen ee u sheegeen intuu laalaabay ayuu miiska hoostiisa dhigay. Inta guddoomiyaal baarlamaan baa ku jiray, laguma kala maqnayn shirkii Dikaale ka dhacay, waa joogtay saxaafadiina oo uu lahaa waxaan kala tashanayaa siyaasiyiinta saamileyda mustaqbalka dalka iyo halkaynu u jeehin lahayn iyo dalka ma taqaannaa isbedelku siduu uga dhici lahaa doorasho. Marka wixii o dhan miisku dhigay, hoos kama qaadin. Watay siyaasiyiintu hadleen, musharaxiintu hadleen, ay aada u qayliyeen. Wala madaxweyne waxaanu ku ballanay wuuna khiyaamiyey, wuu ka baxay. Horta madaxweynuhu waa madaxweyne sidaas ah oo dee ballanta saa uga baxaya. Midda kale, annaga hadda xisbi ahaan waa qaylinaynaaba, waa annaga hadda idaacadaha ka hadlayna, laakiin waxaa socota loo joojin maayo.
Loo joojin maayas. Waxaa la rabaa su-aasha waxay tahay, siyaasadda dalka waad ku jirtaan muddo dheerna waad ku jirteen oo madaxda qarankaaba qayb ka ah. Inta isku tagtaan madaxweynaha ma dalbateen inaad la kulantaan oo talada qaabka hadda loo wado aadan ku qanacsanayn?
Madaxweynuhu uma diyaarsanaba de in lala kulmo.
Laakiin maad isku dayin ma?
Waanu isku daynay, waanu isku daynay, xisbiyada isku daynay.
Hay.
Hadeer aan kula hadlayna caawan diyaar u naha inaan madaxweynaha la fadhiisano, ra'iisul wasaaraha la fadhiisano, la eegno war intaad talada dhulka dhigtaan sidee wax u rabtaan dalka, sidaad wax u wadaa waa khaldan tahay, dalku sidan uu ku badbaadaya, war sidan aan dalka ku eegno. Annaga hadda caawan diyaar u naha, laakiin madaxweynaha iyo dowladdiisu uma jeedo, waxayna wadaa looma joojinayo. Waxaad ka garanaysaa madaxweynaha dhowr jeer buu hadlay, keligii wax maskaxdiisa ka soo maaxday oo ah cid aan u joojinaya ma jirto, doorasho qof fiicoodaan la qabanaya, la qabanaya. Waayahay, doorashadee qaban? Dunida kama dhacdo doorasho madaxtooyadu iyadu go'aamiso oo iyadu qabsato. Dunida waxaa doorashada ku tartama waa mucaarad iyo dowladda xisbiga markaa xukunka joogay ay leedahay baa tartama. Talada lagu tartamaya iyo ma taqaannaa maxay ahatay, in la wada fadhiisto, la wada hadlaana oo sida doorashada looga tashtaana waa waxa mucaaradka iyo xisbiga dowladda markaa xukunka joogay la rabo inay ka heshiiyaan doorashada la aadayo.
Ha.
Laakiin madaxweynuhu maba noo arka, maba noo jeedaba.
Waay.
Guddiga doorashooyinka hadda xisbiyadana la naadinayo oo la leeyahay waa diiwaan gashan yihiin, xisbi ururo cusub baa ma taqaannaa la xareynaya. Waxyaabaha cajiibka hadda socdaan kuu sheegay, hay'ad national hay'ad NIRA la yirahdaa la sameeyey. Waxaa lanoo sheegay in jaamacadihii iyo dugsiyadii sare ay qorayaan, ay dhinsiinayaan, meelaha ay idhiga ka bixinayaan waa meelo xadidan oo kooban oo ay isleedahay dowladdu cod waad ka heli kartaa oo xisbiga UDP waa laga soo saari karaa. Marka hay'addii national ID waatay sidaa u shaqaynayso oo dowladdii sidaa ula shaqaynayso, meelo gaara ay xafiisya ka furatay, dad gaarana ay diiwaan gelinayso. Marka dee sidee markaa xisbiga doorasho loola galaa? Dhaqaalihii iyo hantidiina waa aniga de mataqaana korkaaga soo sheegay. Marka waxaan rabnaa waxay tahay annagu diyaar baan wada hadal u nahay, in la wada hadlaan diyaar u nahay, in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa hor fadhiisanaan diyaar u nahay, laakiin dowladdu diyaaru ma ahe, waxay wadaa loo joojin maayo.